Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogtiinba soo dhawaada. Dadkii hore iila joogay aad ba u mahadsantihiin. Walaalihiin cusub hadda igu soo biirayana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana soo dhawaada baa idin leeyahay. Waxaan inka codsanayaa videogeyga hadduu idin soo gaaro, waa codsi, inaa iina share garaysid, channelkana subscribe ii dhahdid, iina like garaysid. Intaas baan kaa codsanayaa, codsi walaaltinimo. Wallaahi heer wanaagsan baa i gaarsiisin, waan inkaga mahad celin doonaa weligayba. Dad asxaab wanaagsan oon xusabaa noqon doontiin. Maanta waxaan rabaa inaa idiin sheego dardaarankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo kula dardaarmay Ibnu Cumar. Haddaba wuxuu ahaa dardaaran aada iyo aad wallah u qiimo badan. Anigana waxaan jeclaysta inaa idin soo gaarsiiyo. Yacni dardaaranka wuxuu markay naftaada anfacayaan, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nafsadaada waxaad la jeceshahay nafsada walaalkaana la jeclaaw. Nafteeda waxaan la jecelaha baan tiinana la jecelahay oon la rabaa. Markasaas darteed ayaan idinkugu soo idinla wadaagayaa. Haddaba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ibnu Cumar ayuu wuxuu ku leeyahay: kun fi dunyaa kaanaka qariib. Adduunyada waxaad ku naqataa, wiilka Cumarow, qariib, yacni qof magaalada qariib ku ahoo. Masalan markuu qofku magaalo yimaado, magaalada dantu u yimid oo keliya ayuu ka fushadaa, kadibna wuu ka laabtaa. Yacni isma kala dhigto, meesha kuma waaro, iskama joogo, laakiin dantiisii buu ka fushadaa, meeshaasna wuu isaga tagaa. Haddaba adduunyada saa ku noqo oo qof qariib adduunyada ku noqo. Aw caabiri sabiil, amaba waxaad ku noqotaa qof jid jaraayo oo kale. Masalan hadda haweeyada markaad goy tagtiin oo kale ama aan goynayno, iskama laafiyoona, tartiib uma socono ee laakiin carar baan ku marnaa si gaarigaas uusan inoogu dhicin ama aan yacni dhibaata noo soo gaarin. Haddaba Nebigu wuxuu leeyahay: kun fi dunyaa kaanaka qariib aw caabiri sabiil, ama qof markaa jid jaraayo oo kale noqo. Yacni adduunyada oo dhanba waxaad ku ahaataa qof diyaarsan, una diyaarsan la kulanka Ilaahay subxaana watacaala. Yacni noloshii labaad, noloshii saddexaad oo harsan, nololaha isu diyaari oo qof diyaarsan ahaaw, qof Ilaahay subxaana watacaala yacni ka cabsado oo ka baqa adduunyada markii uu joogay oo isa soo diyaariye noqo. Sahay bay u baahan tahay nololaha dambe oo ina sugaayo oo xayaatul barsaq iyo xayaatada ugu dambeysaba waxay u baahan yihiin inaan sahay geysano. Bilaa sahay waxba nooma tari doonto. Haddaba waxaan kugula dardaarmayaa oon ku leeyahay oon kugu markasta kuu sheegayaa, adduunyadan intaad joogtid inaadan iskala dhiganin, ood Alla subxaana watacaala isu diyaarisid la kulankiisa, isu diyaarisid qabrigii, su-aalihii qiyaamaha, wax weliba kaa horeeya inaa isu sii diyaarisid. Maanta sida dabiiciyanka markaan meel aadayno, aroos aadayno ama safar galayno, waxaa caadi ah inaan isdiyaarino anagoo diyaarsan meesha aan tagno. Haddaba maxaa inoo diiday inaan isu diyaarino xagga marka Ilahay xaggiina isu diyaarino? Waxba nooma diidana. Haddaba isu diyaari Ilaahay la kulankiisa, isu diyaari wax walboo kaa horeeya. Noloshan yare adduunyo oo layska qaadayo, ood aragto lagu xanuunsanayo, lagu rafaadayo, laysku imtixaamayo, ha isi siin, hana isu kala dhigan. Walaalaha nabadgeli, yacni Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, macaasida iska daa, wax walba oo Ilaahay carageli karo halkaa ku daa oo Ilaahay xaggii isu diyaari.